Magaalada Muqdisho waxaa maanta shir uga furmay madaxda shanta maamul goboleed oo markii ugu horreysay shir iyaga gaar u ah isku arkaya tan iyo intii ay Muqdisho u yimaadeen shir uu baaqiisa lahaa Madaxweyne Farmaajo oo 4 beri oo Afisyooni ka socday natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Shirkan ayaa looga hadlayaa xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo xal u helista caqabadaha hortaagan qabsoomidda shirkii loo ballansanaa ee doorashada. Kulanka hogaamiyaasha maamulada ee maanta ayaa jawaab u ah baaqii beesha caalamka ee ahaa in shirka doorashada ka hor madaxdu ay yeeshaan shirar gooni-gooni ah oo lagu xalinayo khilaafka ku horgudban qabsoomidiisa. Baaqaas ay beesha caalamka uu soo saartay ayaa ka dhashay markii ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ka baaqsadeen shirkii loo ballansanaa 22-kii bishan. Waxaase kulankani uu soo dhoweynayaa qabsoomidda shirkaas indhaha lagu wada hayo oo ah xalka keliya ee maanta horyaala hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya ee dalka looga saari karo xaaladaha ba'an ee isbiirsaday ee leh doorasho, ammaan iyo abaaro baaxad leh. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.